Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa tacsi tiiraanye leh u diray qoysaskii iyo qaraabadii iyo eheladii ay ka baxeen Allaha u naxariistay dadkii shalay ku naf waayey qaraxii Al-Shabaab ay ka geysteen degmooyinka Buulo Burde iyo Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Ra'iiska ayaa ka tacsiyadeeyay geerida ku timi gudoomiyihii hore ee degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan, marxuum Maxamed Nuur Cagajoof Dabaashi, iyo sidoo kale duqii degmada Jalalaqsi, marxuum Aadan Maxamed Ciise, oo ka mid ahaa dadkii shalay ku geeriyooday qaraxii ka dhacay degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Madaxweynaha ayaa dhanka kale ka tacsiyadeeyay qaraxii ka dhacay buundada degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan oo ay ku geeriyoodeen dad shacab ah, isaga oo tilmaamay in Al-Shabaab ay damcayeen in ay kala jaraan isku socodka dadka ku nool degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan. Madaxweyne Cali Guudlaawe Xuseen ayaa sidoo kale Alle uga baryay mas'uuliyiinta iyo sidoo kale shacabkii ku geeriyooday qaraxyadii in uu hoygooda Alle ka yeelo Jannatul Firdowsa, inta ku dhaawacantayna Eebbe caafimaad degdeg ah siiyo. Qaraxyo ismiidaamin ahaa ayaa shalay ka kala dhacay degmooyinka Buulo Burde iyo Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan, waxaana ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Al-Shabaab ayaana sheegatay mas'uuliyadda qaraxyadaasi. Qaraxyadani ayaa ku soo aadaya iyadoo gobolka Hiiraan ay ka socdaan howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab, islamarkaana deegaano iyo degmooyin badan oo ka tirsan gobolka Hiiraan lagaga saaray ururka Al-Shabaab, islamarkaana ay u muuqato awoodda Al-Shabaab in ay ku soo hartay qaraxyo oo keli ah.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.